Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasirmaano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan, stuudigiisa magaalada Muqdisho. Waa subaxnimo Talaada, taariikhdu waa 18-ka bisha 1aad January sanadka 2022. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan.
Barnaamijka Subax Wanaagsan oo alaaba aad xilligan oo kale ka daalacataan muuqaalbaahiyaha Kalsan TV, marka laga reebo subaxnimada Jumcadaha. Subaxnimada waxaa si wada jira idinku soo gudbin doona anigu ah Mawlid Sheekh Maxamed iyo weliba Socdi Xaaji. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona oo alaaba barnaamijka qeyb ka ah wararkii gudaha iyo caalamka 24-kii saaca lasoo dhaafay, kuwaasi oo warbixino kala duwan cajiiba ay saa ku jiraan.
Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka Subax Wanaagsan waxaan idinkugu soo gudbinaa warbixino. Waxaana ku eegi doonaa warbixinta koowaad sideed qaab oo loo xakameyn karo dhiig karka daawo la-aan. Dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo caalamka ku nool ayaa la daala dhacaya cudurka dhiig karka. Haddaba sideed qaab oo bilaa daawo ah iskaga dawee dhiig karka, warbixinta ayaynu ku eegi doonaa.
Sidoo kale barnaamijka intuu hawada ku jiro waxaad ku daawan doontaan warbixin ku saabsan jimicsiga iyo faa-iidooyinka uu leeyahay, iyadoo ay xusid mudan tahay in jimicsiga uu daawo ka yahay dhammaan cudurrada ku dhaca aadanaha ama aandhaho intooda badan. Haddaba warbixintaas, qodobo kala duwan oo dabcan aan isleeyahay aad bay u anfacayaan iyo weliba ahamiyadda ama faa-iidada uu leeyahay jimicsiga ayaan si kooban idinku soo gudbin doonaa.
Sidoo kale daawadayaal, hadduu eebaweynaha qadar, barnaamijka Subax Wanaagsan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii UK oo aan ku eegi doono dowladda Ingiriiska oo Soomaaliya ugu deeqeysa lacag aada u fara badan si wax looga qabto abaaraha ka jira Soomaaliya.
Qaybihii dambe barnaamijka iyadna waxaa qayb ka noqon doona, hadduu Eebba idmo, warbixin ku saabsan manhajka waxbarashada ee waddanka, iyadoo ay xusid mudan tahay in 30 sano kadib xilligan waddanka uu ka shaqeeyo manhaj ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, oo dabcan wixii manhajkan ka horreeyey iyo intii u dhexaysay burburkii dowladdii dhexe ee Jaale Maxamed Siyaad uu madaxda ka ahaa in waddanka laga dhigi jiray manaahij kala duwan oo dabcan afaf kala duwan ku qoran, kuwaasi oo laga soo minguuriyey ama laga soo dhoofiyey wadamo kale. Haddaba 30 sano kadib waddanka waxaa ka shaqeeya in badan oo ka mid a manhaj ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Manhajkaas warbixin ku saabsan ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijka Subax Wanaagsan. Waa mar kale iyo Subax Wanaagsan.
Nabadee macaane, neecaw udgoone, nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasirmaano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa daawanaysaan. Barnaamijka alaaba qaybihiisa ugu horeeya waxaan idinku soo gudbinaa wararkii gudaha iyo caalamka oo 24-kii saaca lasoo dhaafay dhacdooyinkii ka dhacay dunidan si guud, si gaara Soomaaliya aan dabcan idinku soo koobnay. Socdi.
Dowladda Soomaaliya oo cambaareysay qaraxyo ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa cambaareeyay weerarkii lagu qaaday magaalada Abu Dhabi, halkaas oo Xuutiyiinta Yemen ay ku weerareen diyaarad daroonis ah oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Qoraal ka soo baxay wasiirka ayaa loogu tacsiyeeyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxaas.
Islamarkaasina waxaa la sheegay in ay garab taagan yihiin Imaaraadka dowladda Soomaaliya. Aniga oo ku hadlaya magaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa dadkii dhintay iyo qoysaskoodii ayaan u tacsiyeynayaa. Falka argagixisada ayaa khatar weyn ku ah gobolka iyo amniga caalamka, waxaana garab taagannahay shacabka Imaaraadka, ayaa lagu yiri qoraalka wasiirka. Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, iyaga oona sheegay inay kaga jawaabayeen weerar cirka oo Maraykanku uu ka geystay gudaha wadanka Yemen. Waa markii ugu horeysay oo dowladda Soomaaliya ay cambaareyso weerar ka dhacay Imaaraadka Carabta tan iyo markii uu xumaaday xiriirkii labada dowladood, balse dhowaan ra-iisul wasaare Roble uu sheegay in la soo celiyey xiriirkii xumaaday lana dhammaystirayo waxa harsan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo gabagabeyneysaa diiwaangelinta musharaxiinta shan kursi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu wadaa maanta oo Talaado ah inay soo gabagabeeyaan diiwaangelinta iyo shahaadasiinta musharaxiinta shan ka mid a kuraasta Golaha Shacabka oo doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Baydhaba. Diiwaangelinta ayaa shalay ka bilaabatay xarunta guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, waxaana musharaxiinta la diiwaangeliyey ay isugu jiraan kuwo horay ugu fadhiyay kuraasta Golaha Shacabka iyo kuwo cusub oo siyaasadda ku cusub. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa 1dii bishan shaaciyey qabashada doorashada 11 kursi oo shan ka mida doorashadooda maalinta birito oo taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad 2022 lagu qabanayo magaalada Baydhabo. Maamulada kale ee ka jira dalka sida Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland ayaa iyana la filayaa in dhowaan ay bilaabaan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka si loo fuliyo heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa diyaarisay ciidamo hor leh oo la dagaalamaya Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Cali Daahir Ciid, oo safar howle ku jooga degmada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, ayaa tababar ciidan usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Galmudug. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta madaxtooyada laanta Caabud Waaq ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golayaasha Galmudug iyo maamulka degmada, iyadoo ciidamada ay soo bandhigeen xeeladihii iyo xirfadihii dagaal ee la baray intuu tababarku socday. Madaxweyne ku-xigeenka oo munaasabada ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay tababarista ciidamada, waxuuna ciidamada kula dardaarmay inay si wanaagsan u gutaan waajibaadkooda qaran ee loo gimaday. Ciidamada ka tirsan Daraawiishta Galmudug ee tababarka loogu soo xiray degmada Caabudwaaq ayaa waxaa la filayaa in dhowaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ku yaala waqooyiga gobolka Galgaduud. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa amaro kusoo rogay musharaxiinta Golaha Shacabka ee ka mid noqonaya xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa digniino ku aadan sugidda amniga caasimada soo saaray. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb, Cabdi Xaashi Aroole, ayaa soo saaray amaradan ka dhanka ah dadka ka ganacsada ee ganacsiyada ku leh guryaha la kiraysto, musharaxiinta imaanaya caasimada iyo sida loo sugayo guud ahaan amniga Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in musharaxiinta looga baahan yahay inta aysan imaanin Dhuusamareeb inay lasoo xiriiraan maamulka caasimada si loogu diyaariyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, sida guri ay degaan, amnigoodana iyo sidoo kale soo dhaweyntaba qeyb ay ka qaataan maamulka degmada. Amarkan kasoo baxay maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan la filayo in halkaas lagu qabto doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka. Yurub ayaa tobanaan sano kadib qarka u saaran in dagaal uu ka qarxo. Maleeshiya taageersan Ruushka ayaa ku sugan jiida hore ee dagaalka gobolka Donbas ee lagu muransan yahay. Yurub hadda waxay qarka u saaran tahay in dagaal ka qarxo marka loo eego sidii ay ahayd tan iyo markii ay burburtay Yugoslafiyadii hore. Waa kelimadaha adag ee u muuqday digniin, kuwaas uu sheegay diblomaasi sare oo reer Yurub ah. Niyadda Brussels waa mid aada u kacsan. Waxaa jira cabsi dhab ah oo laga qabo in Yurub ay u jejeersato dhanka qalalaasihii amni ee aadka uga xumaa muddo tobanaan sano kadib. Laakiin xanaaqu gebi ahaanba diiradda kuma saarayo rajada laga qabo Dagaal dheer oo lala gala Ruushka oo ku wajahan Ukraine. Dad yar oo ku sugan halka ayaa aaminsan in Moscow ay leedahay awood military, oo waxa ay leeyihiin ha ka fakerin lacag ama dhaqaalahood ama taageeridda dadka dalkooda. Midowga Yurub waxa uga digayaa aqalka Kremlinka cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii uu qaado tallaabo military oo ka dhan ah dadka iyo sidoo kale dalka dariska la ah ee Ukraine. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa waxa uu sheegay inuu booqanayo Moscow. Sweden ayaa boqolaal ciidan isbuucan dhammaadkiisa geysay jasiiradda istaraatiijiga ah ee Gotland oo ku taala badda Baltic, halka Denmark ay xoojisay joogitaankeeda gobolka maalmo ka hor.
Haddii daawadayaal intaasaan ku dhaafno wararkii gudaha iyo caalamka 24-kii saac aynu kasoo tallaabnay Soomaaliya iyo dunida idil ka dhacay, bal iminkana aan eegno wararka UK oo aan ku eegayno dowladda Ingiriiska waxa ay 10 milyan oo dollarka Mareykanka ugu deeqeysaa abaaraha dadka ay saameeyeen gudaha wadanka Soomaaliya. Bal aynu eegno warbixinta.
Dowladda Ingiriiska ayaa 10 milyan oo doolarka Mareykanka ugu deeqday Soomaaliya si wax looga qabto saameynta abaaraha ka jira gudaha wadanka Soomaaliya. Wasiirka UK u qaabilsan qaaradda Africa ayaa ku dhawaaqay 10 milyan oo doolarka Mareykanka oo UK ku taageereyso dadka Soomaaliyeed ee ay saameysay abaaraha ba'an mar ay booqasho ku tagtay dalka Kenya oo qeyb ka ah saddexda wadan ee Bariga Afrika ah oo ay abaartu saameysay. Lacagta deeqda ayaa loogu talagalay in lagu taageero ku dhowaad 500,000 oo qof oo Soomaali ah si ay u helaan biyo nadiifa iyo cunno. Dhaqaalahana ayaa waxaa lagu bixin doonaa lacag kaasha oo lagu iibin doono sahay cunno deg deg ah iyo biyo lagu caawin doono qoysaska dhibaateysan ee Soomaaliya, kuwaas oo la ildaran abaarta aadka u daba dheeraatay ee isdaba joogjoogta. Deeqdan ayaa qeyb ka ah deeq adduunku oo gaaraysa 17 milyan oo pound oo lacagta UK ah oo deeq ahaan dowladda Ingiriiska ay ugu tala gashay wadamada Bariga Africa oo ay saameeyeen abaaraha iyo fatahaadaha. Hay'adda gargaarka ayaa sheegtay in abaarta ka jirta Soomaaliya ay tahay mid kasii daraysa, iyadoona in ka badan 90% dalka ay soo food saartay xaalado abaareed. Waxaa jira ku dhowaad 5 milyan oo Soomaali ah oo gaajaysan iyo 3.5 milyan oo qof oo kale oo sanadkan u baahan gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah, taas oo ay ugu wacan tahay roobabkii oo yaraaday iyo dalagyadii oo soo go'i waayey. Sidoo kale 2.6 milyan oo qof oo Soomaaliya ayaa ka qaxay guryahooda, taas oo ay sabab u tahay colaada ka jirta gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaana dowladda UK deeqdan ay sheegtay inay ugu tala gashay sidii dadka Soomaalida abaaraha haysta looga samata bixin lahaa.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Subax Wanaagsan, wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha Kalsan ee magaalada Muqdisho. Mawlidii Sucd ayaa barnaamijka idiin tabinaya, kaamiradana waxaa ka hagaya Injineer Sakariya. Bal iminkan aan eegno sagaal mucjiso oo laga faa-iido jimicsiga. Dadyo badan oo caalamka ku nool ayaa isticmaala ee jimicsiga, waxaana jira in xarumo waaweyn oo loogu talagalay in dadku ay jirkooda ku suubiyaan jimicsiga laga furay caalamka oo idil. Haddaba sagaalkaas mucjiso iyo sidoo kale faa-iidooyinka laga helo jimicsiga iyo cudurada inta badan uu ka hortago jimicsiga ayaynu warbixintan ku eegeynaa. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Sagaal mucjiso oo laga faa'iido jimicsiga. Haddii aad dooneyso inaad iscaateyso, jimicsigu waa inuu qayb muhiim ka noqdaa noloshaada, balse faa'iidada waa ay kasii badanaysaa intaas. Cilmibaarisyo ayaa lagu ogaaday in heerka caafimaadka qofka jimicsiga uu kordhayo, sida shaqada maskaxda iyo dareenka shucuurta guud iyo isxakameynta. Jimicsiga joogtada wuxuu u wanaagsan yahay jirka, maqaarka, lafaha, murqaha iyo neefsiga. Qofka sidoo kale waxa uu ka faa'iidayaa yareynta halista kansarka, dhinaca qalqalka, yareynta halista wadne xanuunka iyo sidoo kale dhalinyaronimada. Haddaba wax ka ogow qaababka badan ee jimicsiga uu faa'iido ahaan caafimaadka u leeyahay. 1. Jimicsiga wuxuu xoojiyaa awoodda maskaxda. Marka qofka ay da'diisu sii weynaato, jimicsiga waxa uu u noqonayaa faa'iido badan oo xoojiya awoodda maskaxda, xasuusta iyo garashadaba.
Cilmi baarisyo la sameeyey 2015-kii waxaa lagu sheegay in jimicsiga uu ka hortagayo xanuunada keena hilmaamka badan ee asaasaqa iyo waxyaabo kale. Jimicsigu wuxuu noqon karaa mid socod oo sidoo kale jimicsigu waxa uu noqon karaa mid gym, sidoo kale waxa uu noqon karaa kubad ciyaaris. Waxaadna sidoo kale sameyn kartaa baaskiil wadis. Dadka jimicsiga sameeya si degdeg ayay wax ku fahmaan, xasuustoodana aad ayay u wanaagsanaataa, sababtoo ah waxaa kordhaya awoodda dareenka maskaxda. Haddaba ogow in marka ay shaqo adag ku sugayso ama aad khudbad jeedin rabto, saacad ka hor waxaad sameysaa jimicsi, xitaa adigoo qolka ku dhex jira yara boodbood, kadib waxaa kuu fududaanaya shaqada. 2, jimicsigu wuxuu u fiican yahay laf dhabarka. Jimicsiga inta badan noocyadiisa waxa ay ka hortagaan dhabar xanuunka, lafa xanuunka iyo in qofka uu u nuglaado kufitaan. Waxaa adkaanaya murqaha jirka oo dhan, taasina waxay keenaysaa in qofka uu isu dheelitirnaado. Sidoo kale marka qofka uu da' noqdo, jimicsigu wuxuu ka caawinayaa in lafaha aysan dabcin oo xanuun uusan imaanin. 3, jimicsigu wuxuu u wanaagsan yahay murqaha. Marka dadka ay gaaraan da'da 40-ka ilaa iyo 50-ka, murqaha waxay bilaabaan in ay dabcaan oo ay xanuunaan. Taasi waxay keenaysaa in qofka uu isu dheelitirnaado jir ahaan. Balse jimicsigu wuxuu keenayaa in qofka uu adkaado, da'dana aysan ka muuqanin. Sidoo kale xanuunka kala goosyada ayuu jimicsiga ka hortagayaa. 4, jimicsigu wuxuu kordhiyaa ragnimada. Sida lagu ogaaday cilmibaarisyo, jimicsigu wuxuu xoojiyaa ragnimada ama gabarnimada labada qof, rag ama dumar wuxuu ahaadaba, wuxuuna adkeynayaa jirka iyo rabitaanka. Sidoo kale waxaa kordhaya shucuurta, kalsoonida iyo aaminaadda naftaada. Dhammaan waa arrimo u fiican ragnimada. 5, jimicsigu wuxuu leeyahay hurdo wanaagsan. Muddo waxaa jimicsiga loo isticmaalayay in lagu hagaajiyo qaabka hurdada qofka. Tusaale, sababta carruurta ay dadka ay ugu hurdaan ama ugu hurdo badan yihiin waxay tahay kubad ayay aad u dheelaan, way ordaan, maalin walbana waxa ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo badan. 6, jimicsiga joogtada wuxuu u wanaagsan yahay dheefshiidka. Inkastoo dibiridda ay sababaan arrimo kala duwan, haddana jimicsi la'aanta waxaa lagu sheegay in arrin weyn oo ay iyadu sabab u tahay. 7, jimicsiga waxaa looga hortagaa walwalka, xanaaqa iyo cabsida. Jimicsigu wuxuu u wanaagsan yahay shucuurta iyo qalbiga qofka. Wuxuu yareeyaa hormoonada sababta walbahaarka iyo sidoo kale xanuunka zaa'idka iyo xanaaqa. Haddii aad isku aragto walwal badan ama xanaaq badan, haddaba waxaad u baahan tahay in aad si fiican aad jimicsi aad maalin kasta u sameyso. 8, jimicsigu wuxuu u wanaagsan yahay wadnaha iyo neerfayaasha. Waxaa jirta caddeyn muujinaysa in jimicsiga joogtadu u wanaagsan yahay maareynta cayilka, taasi oo hoos u dhigi karta dhiigkarka iyo kolestaroolka. Sidoo kale wuxuu jimicsigu kordhiyaa maadooyin u wanaagsan caafimaadka wadnaha. Arrimahaas waxa ay faa'iido u yihiin ka hortagga dhinaca qalqalka. Baaritaan la sameeyey 2015-kii waxaa lagu sheegay in jimicsiga uu 25% uu yareynayo halista stroke-ga. 9, jimicsigu wuxuu u fiican yahay maqaarka. Jirkaaga qurux ayuu noqonayaa, waxaadna yeelanaysaa harag dhalaalaya oo aan finan iyo wax kale aan lahayn. Waa haddii aad si wanaagsan u badiso jimicsiga, sababtoo ah waxaa hagaagaya oksijiinka jirkaaga ku jira iyo howlgalka nafaqooyinka qaar.
Sucdi, siyaabo kala duwan baa jimicsiga loo sameeyaa.
Aad iyo aad.
Dabcan inta ugu waaweyn waa laba qaab: in aad goob gym tagto ama aad dabcan gurigaaga inaad qalab ku jimicsato oo aad alamiito ku samayso, iyo inaad ruculayn oo waxa waaye orod iyo socod Isla jiro aad ku samayso.
socod isla jiro.
Warbixintan cilmi baarayaasha sameeyey ama soo hindisay ama shaaciyey waxay leeyihiin subaxda hore qofku markuu soo kaco, caafimaadka qofka haddii uu rabo inuu dhiso, midda ugu wanaagsan ee uusan u baahnayn inuu gym tago ama uu qalab ku alamiiteeyo waxay tahay in subaxda hore markaad soo kacdo 30 daqiiqo, 40 daqiiqo inaad samaysa jimicsi exercise oo dabcan aad waxa waaye soo yaro rucleyso, soo orodo. Hadduu gurigaaga guri weyn yahay, aad waxa waaye ku wareegto ama.
Iyo haddaysan ku saamaxaynin inaad shaqada lug ku tagto, lugna kaga imaato adoo xilliyada qaboobaha soconaya. Marka wax badan ayuu ka faa'iidi karaa qofka. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay in qofku uu sameeyo qashin saar, ilaan cuntaa la cunaya u badan protein iyo maxaa la yidhahda iyo
Carbohydrates iyo wax badan oo aan isku dheelitirnayn.
Ya, marka wixii in la soo saaro, haddii aad wuxuun cunto oo wixii uusan soo laabanna waa mushkilo.
Aad iyo aad.
Marka qofku inuu dhidido oo wixii uu cunay ay ka soo baxaan, haddaa rabto subag cab.
Badi laakiin waxaa xusud mudan, Mawlid, in dadka Soomaalida aysan ogeynin laftigeeda in biyuhu ay qayb ka yihiin jimicsiga. Dad badan oo Soomaaliyada laga yaabaa inaysan ba isticmaalin biyo aad u fara badan.
Biyaha.
75% jirkeena waxa uu ka Yahay waa biyo.
Waa biyo. Marka haddaadan biyo kugu filan cabin, dee waad gubanaysaa.
aadan cabin, Aad iyo aad.
Marka adaaba isdiliba. Warbixintaas aan intaas uga tallaabno. Barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa daawanaysaan, qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Markana 30 sano kadib waxaa wadanka ka shaqeeya manhaj ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa manhajka waxbarashada oo dabcan ay dhowaan shaacisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in 30kii sane ee lasoo dhaafay ee burburka wadanka uu ka jiray ama dhibaatadu ay nagu habsatay in wadanka wixii ka shaqaynayay ama laga isticmaalay dhanka waxbarashada uu ahaa manaahij laga soo minguuriyey wadamo kale oo isugu jira kuwo ku qoran afafka kala duwan sida Carabiga iyo Laatiiniga. Haddaba waxaa guulah in 30 sano kadib xilligan wadanka in badan oo ka mid a, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, laga isticmaalo manhaj ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo samayntiisa lagu bixiyey energy iyo dhaqaale aada u tiro badan. Haddaba waxaan warbixinta dabcan habka manhajka loo maareeyey iyo dabcan fursadihii kala duwanaa ee bulshada uga banaanaa iyo warbixintan waxaan dabcan aan siyaabo kala duwan u weydiinay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka midka yahay wasiirkii wasaaradda waxbarashada dabcan xilligii ay socotay qorista manhajka iyo fikirkeedaba, Wasiir Cabdiraxmaan Awdaahir, iyo weliba Professor Tooxow oo ka mid ah aqoon-yahanadii kala duwanaa ee ka qayb qaatay qorista manhajka, iyo weliba Ustaad Siraaji oo ka mid ah macalimiinta xilligan manhajka dhiga ayaan siyaabo kala duwan u weydiinay. Balse aan ku hormaro Professor Tooxow oo sheegay dabcan kadib dhaliilo loo soo jeediyay dhanka manhajka in ay sameynta manhajka kala kaashadaan ama ay ka tashageliyeen bulshooyinka kala duwan ee ku nool wadanka, iyagoona inta badan wadamada gobolada ama gobolada guud ee wadanka iyagoo soo maray. Bal markana Professor Tooxow.
Wax la iska sameeye maaha. Waxa waaye waxaa loo sameeyey qaab dhismeed loo sameeyey manhajka.
Si fiican.
Waxa la yidhaha framework, qaab dhismeedkii, talooyin waxaa loo sameeyey, consultation, talooyin meel walba. Aniga Doolo waan taga xataa ya oo ah yani manhajka. Manhaj waxaa la yidhaha horta policyga waay wax lagu sax maaha. Manhaj buugtaan iyo maaha.
Si fiican.
Qaab dhismeedkii ayaa meel walba la tegey, gobol walba waa la tegey. Maxaad ku aragteen? Wasiir Cabdiraxmaan ahay markaa. Maxaa aragteen? Waa cid walbaa loo geeyey, hooyooyinaa loo geeyey, mooryaan waa loo geeyey, waxbarasho waa la geeyey, meel walbaa la geeyey. Beledweyne xataa waa tegey aniga, waa kasoo ansax. Waxaa consultation mar walba ama talooyinaa la sameynaya. Talooyinka markay dhammaadeen, validationa la sameeyey. Anigu waa maqnaay, wasiirka khayr Allah si Cabdiraxmaan aa joogay, asagaa mataqaana soo ansixiyey oo dadkii oo asagaa lead garayna hawshaan.
Si fiican.
Marka aniga waa xanuunsaday, waxaan kuma, laakiin waa la ansixiyey qaab dhismeedka manhajka. Kabacdi haddana waxaa loo sameeyey wax la yidhaahdo mataqaana scope buugta and sequence waxa la yidhahdo loo sameeyey, yaa susuntiyaa loo sameeyey ballarka manhajka u socdaa.
Si fiican.
Waxaa loo sameeyey muqarara loo sameeyey. Muqararka kabacdi buugga la qoray, iska samey maahan. Markii la qoray kabacdi waxaa loo sameeyey daliil macalim. Buugtan marka waxay uga duwan yihiin buugta kale, Soomaaliya gacanta ku haysa, cid laga aqbalayana ma jiro oo dibadda inta ka timaado waxaan ku yeesha la yidhaha. Hay-ada qaar waa jiraana laga yaabaa inay wax fangareynaya bixinaya, laakiin dadaa dhiigooda mataqaana hay-adan Beder oo kale tusaale haddaan kasoo qaado iyo dhalinyaro iyo mataqaana wasiirka uu ka warqaba ex Cabdiraxmaan, ayagaa qarashka ayagaa bixi, Soomaaliya bixida. Kabacdina waxba asaa og yani qaabkii haddana wax oon looga fangaray iskuulaadka primary. Marka manhajkan wuxuu uga duwan yahay totally, oo markhaati ka ahay oon goob joogay labadiiba aan ahay, inuu ummad Soomaaliyeed inay cid kale ina la barax jirin.
Dhanka kale waxaa isna eed midda Professor Tooxow liddi ku ah jeediyey Ustaad Siraaji oo sheegay inaysan jirin aqoon-yahan laga talageliyey iyo sidoo kale xayeysiimo kala duwan oo loo sameeyey manhajka si loo helo dadkii quality-ga lahaa ama u qalmay qorista manhajka ee aqoonteeda lahaa, taasi oo ku tilmaamay in siyaabo aan sax ahayn loo maareeyey, dad wasaaradduna ay soo farmuuqatay dadkii ay ugu talagashay inay ka qayb qaataan qorista manhajka. Balse haddii waxa uu sheegay waddo saxa loo mari lahaa, loo xayeysiin lahaa, in la heli lahaa aqoon-yahano aqoon u leh qorista manhajka oo caqabadaha xilligan haysta aysan soo bixin.
Manhajkana dabcan inuu manhajkeena noqdo waa cid walba ku farxsan. Wax hadda cillado oo ka taagan ma jirto. Cilladaha xoogaha intaanan taataabanin ka hore, waxaan rabaa professor korkiisa inaan ku laabto. Waxa evaluationka la yidhaha la sameeyey, macnaha gobollada oo dhan, waxaa soo baxday marka manhaj in la sameeyaa soo baxday. Manhaj in la sameeyo markay soo baxday, maxaa marka stepka koowaad waa la gaaray, tii labaad maxaa la rabay? Waxaa la rabay shaqadan la qabanaya. Kolley wasiirka saa wasiir kolley waa nin wadamadan dabcan soo ararkay. Tallaabada la qaadaya waxay tahay waxaan in advertisement la sameeyo. Advertisement in la sameeyo, advertisement macnaheedu waxaa waye in la xayeysiiyo waxa la qabanaya si loo helo dad khibrad leh loo helo oo arrintan u quma.
Intaan shaqada la gelin ka hor.
Intaan shaqada ha dadkii hawshan qaban lahay in laga fikiro.
Oo aan gacanta la soo qabsanin.
Oo dad oo baashii ay noqonin dhabarka ka taabo, inaysan noqonin dhabarka in layska dharbaxa. Yaa maanta macnaha yaa habal ku dhow, yaa habal ku dhow, yaa habal ku dhow, yaa habal ku dhow, isay wax yihiin.
Inaysan ahayn wax quality lagu soo
Ha, marka advertisement marka la sameeyo, advertisement waa dadkii waxay keenayaan wixii nin walba document waxaan la diyaarinaya waa manhaj, waa education, waa kulli tarbiya, waa dad. Horta fiiri, nin dhakhtar ah hadduu wax kuu qabto oo wax uu kuu qabanayo yihiin wax fanni ku saabsan, education ku saabsan uu kuu qabto, waxay waa iska muuqanaan, banaanka bay imaanayaanba. Ya oo kale darto waama binicmati rabbika faxadith, ayadaas wuxuu dhahay suuratul waxaa waaye Naxla waa u dhahay meeshay ku qoran tahay waa wuduuxa waay. Waa fahansamaha maxaa kuusoo baxa? Khalal weyn waay, khalal weyn waay in juqraafiyadii wadanka u lahay qayb kamida wax la arkay. Marka laga hadlayo sarreynta dhulka, sarreynta dhulka marka laga hadlayo oo kaleeto, waxaa waaye waxyaalo fara badanaa lasku darsadaa. Buuraha hadda kale aan leen oo kale, sida Golis oo kale, manhajka kuma xusna. Waxyaalaha hadda sababaha ay ku diideen oo hadday justification fiiri, hasha markay wax diidaysa maqaarka meesha ku duleelay urustaa markay nimankan hadda reer Puntland ay diidayeen, waxay lan buurihii dhanba kuma xusnaba. Say waxay yihiin. Ya ha, marka maya, macnaha matalan, macnaha marka sarreynta marka laga hadlayo buuraha toos. Marka khulaasat alqowl waxaan ka wadi marka warka markaan soo koobo, waa kheyr badana ila leh, inkastoo intaan weli ciladaha u gudbin. Horta waxaan xayeysiin waxa loogu sameyn waayey si qofkii markaa iyada ah loo tartamo, ha, dadka loo xulo, kadibna la manhaj sidiisaba aniga ma qaana in kad la siiyo, ma aaminsani.
Dadkii munaasibka
Manhaj kan lagu figaaraa la yidhahdaa, kan lagu figaaro oo macalinka uu ku figaara la yidhahdaa, kaasaa manhaj ah. Manhajka manhaj lagu figaaro meeka.
Gabagabadii waxaa isna aan weydiinay Wasiir Cabdiraxmaan Ow Daahir oo ahaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada ee xilligaasi, bal isna.
Waxay la tahay aniga manhajka hadda frameworka meesha yaallo waxaa horta gundhig u ah laba arrimood. Mid waxaa waaye kow, waa waxaan ka hadlayaa markaas mabaadi'da ma arkaysa uu ku dhisan yahay. Mid waxaa waaye aragtida, ma arkaysa, maadaama annaga aan muslim nahay, aragtida qofka manhajkan ka soo dhex baxo uu u arkaayo asagoo indho islaam ku fiirinayo uu dunidu u arkaayo. Taas waa mid macni qiyamka islaamka wuxuu ka dhigayaa gundhig. Talabaadoo meesha taalla waxaa waa annaga maadaama aan, ma arkaysaa, dad gaar ahoo qoomiyad gaar aan nahay, baahideenna soomaalinimada iyo qoomiyadnimadeenna iyo wadaniyadeenna
Halkaan u soconno.
Asna qaabka, ma arkaysaa, dadkan uu isugu xiraayo. Taasna waxaa la rabaa inay kasoo dhalato ilmaha marka waxaan wax barto. Midda saddexaad oo, ma arkaysaa, soo raacaysa taas oo taasna, ma arkaysaa, dunida idil ay kala amahato oo aan ahayn wax, ma arkaysaa, dalkan keliya u gaar ah. Waxaa la rabaa xirfadihii iyo aqoontii iyo dadla dhaqankii iyo xiriirkii, ma arkaysaa, qofkaas kasoo dhexbaxa waxaan uu ku qalabeysnaa lahaa idan in meesha taal. Intaas marka meesha way yaallaan.
Waxay la tahay shan su-aalood oo kale muhiim ay tahay marka manaahijta la sameynaya in la isweydiiyo, oo ah horta maxaa aan rabnaa? Yaa horta, ma arkaysaa, yaa wax la baraya oo ilmihii qeexayso? Yaa wax baraayo oo macalinkii ah? Maxaa la baraya oo manhajkii ah? Sidee loo baraya oo ayadana methodkii iyo qaabkii loo isticmaalaya ah? Iyo xaggee wax lagu baraya? Shantaas su-aalna, ma arkaysa, waxaa la rabaa in ayadana si fiican intii loo qeexo oo, ma arkaysa, iyadoo faahfaahsan priority loo yeelayo soo saarayo. Su-aalaha kaleo, ma arkaysa, oo philosophically iyo mabaadi'da la xiriira ayagana waxaa waaye oo ah, ma arkaysa, maxaa anaga arday ama qof noocee ah ayaan rabnaa inuu soo baxo? Waxaa loo baahan yahay inuu soo baxo qof wacyi leh, waxaa loo baahan yahay inuu soo baxo qof dabeecadda saaxiib la ah, waxaa loo baahan yahay inuu soo baxo qof dabacsan oo furfuran oo maskaxdiisa ay furfuran tahay, waxaa loo baahan yahay qof dad la dhaqan leh, waxaa loo baahan yahay qof aqoon leh, waxaa loo baahan yahay qof ilbaxe. Marka sifooyinkaasna ayadana waxaa la rabaa in, ma arkaysaa, uu wax ka tara u qeexayo. Markaani waxay la tahay luqadda lagu dhigayo manhajka muhiim ma aha, ama Ingiriis ha ahaado ama Soomaali ha ahaado ama Carabi ha ahaado, laakiin waxaa muhiima manhajka waxyaabahaas oo idil inuu qeexayo. Laba arrin oo kale ayaa iyadana, ma arkaysa, muhiim ah oo manhajkan aan rabaa inaan ka sheego. Mid waxaa waaye manaahijta waagii hore waxbarashada, tacliinta iyo theorieska way isbedelaan mar walbana, ma arkaysa, teknolojiyadda iyo ilbaxnimada waxay sheegaysaa qaabkii wax loo baraya in la badbedelo mar walba. Manaahijta waagii hore waxay u badnaayeen 50 sano ka hor markaad fiirisid waxa la yidhahdo content based, oo ah wuxuu la xiriira asna method kale oo, ma arkaysa, waxbarashada ohoo waxaa la yidhahdaa teacher centered aa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa af Ingiriiska chalk and talk. Macalinka haysto jeesada, asaga unbaa hadlaayo. Ilmaha mararka qaarkood waxaa loo arkaa objects inay yihiin, ma garatay? Marka laakiin method kaloo kaas kasoo horjeedaa joogo oo asna manaahijta la shaqeeyo, oo ah manhajka inuu yahay outcome based, ma arkaysaa, maxsuul iyo natiijo aa la fiirinaya. Ma la fiirinayo in, ma arkaysaa, la dhameeyey manhajkii, inuu dhammaaday keliya oo, ma arkaysaa, awal waagii hore waxaa laisku buugga waa inuu dhameeya qofka. Taas marka muhiim ma aha. Waxaa loo baahan yahay keliya qofkani fahankiisa iyo wacyigiisa in kor loo qaado. Marka taasna iyadana meesha way ku taalla, si fiicana loo daraasay. Markaana waxay la tahay arrinta luqadaha ah waxay ku xiran tahay siyaasadda dalka oo waxbarashada. Taasina waxay sheegaysaa maadadee, ma arkaysaa, la rabaa in lagu dhigo luqadaas, af Ingiriisiga goormuu ka bilaabanayaa, da'dee, xilligee, ma arkaysa, af Carabiga iyo diinta Islaamka iyo tarbiyada maxaa lagu dhigayaa. Marka waxay la tahay luqadda ayada kuma xirno manhajka, laakiin wixii laga fekeray iyo qaabkii loo qoray buwaagta manhajka ma ku xiran tahay? Taas waa taasaan fiiri karnaa. Marka siyaasadda haddaan xasuustaani, waxay la tahay maadooyinka scientifica waxaa la rabay in lagu qoro af Ingiriisi, waayo af Ingiriisiga wuxuu ka bilaabanayaa galaaska saddexaad asagoo, ma arkaysaa, tayo leh. Marka waxaa laga fekerayay ardayda ayagoo, ma arkaysaa, luqadooda ay soo si fiican u dhisantay secondary schoolka markay yimaadaan, maadaama jaamacadihii aanan u haynin af Soomaaliya, marka si termska ay usii bartaan xagga science. Marka wuxuu lahaa wax oo dad Soomaali oo experts ay si fiican ay usoo falanqeeyeen oo wax alla wixii loo baahnaa lasoo geliyey. Khaladaad dabcan wuu lahaanaya, waana la revise garaynaya mar walba, laakiin ani waxay la tahay in, ma arkaysa, hadda say sida loo dhigay ay wanaagsan tahay.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Subax Wanaagsan, Kalsan TV ayaadna ka daalacanaysaan, wuxuuna barnaamijka idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Markana waxaa idinku soo maqan warbixin aan ugu magac darnay sideed qaab oo loo xakameyn karo daawo la-aan dhiigkarka, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhiigkarka uu ka midka yahay dilayaasha dhanka jirada ama dilayaasha ugu waaweyn ee bini aadamka, kaasi oo muddooyinkii ama sanadadii ugu dambeeyey si gaar ah ugu soo badanayay qaaradan Africa ama Soomaaliyaba. Cudurka dhiigkarka xilliyadii hore dunida in badan oo ka mid a lagama aqoonin, balse xilligan si ba'an ayuu wadanka gudihiisa ugu jiraa. In badan oo ka mid ah bulshadana waa uu ku dhacay, waana mid ka mid ah dilayaasha ugu waaweyn ee dhaafiya aadanaha nafta, isagoona siyaabo kala duwan u saameeya, ama ha noqoto wadnaha ama ha noqoto inuu maskaxda dhiig kaga furo.
Ama ha noqoto in qofka uu paralyze ka dhigo, waa haddii qofku uusan la socon xaaladiisa ama jiradaasi uusan isku ogeyn. Dadka ama dhakhaatiirta qaarna waxay ku tilmaamaanba libaax aadan ka warhayno oo ku dul taagan. Haddaba warbixintaasi aana idinku sii fogeyn, sideed qaab oo aad isaga xakameyn karto dhiigkarka adigoon wax daawa isticmaalin. Haddii qofka uu ku dhaco xanuunka dhiigkarka ah, wuxuu walwal badan ka dareemayaa dawada ugu fiican ee uu adeegsan karo si uu uga hortago halista kaga imaan karta dhiigkarka. Balse ogow in qaab nololeedka uu door weyn ka qaadan karo dhiigkarka iyo sidii loo xakameyn lahaa. Haddii qofka uu si wanaagsan u xakameeyo dhiiggiisa iyo sida uu u kacayo, isagoo qaab nololeedkiisa wanaagsan bedelaya kana hortagaya wax kastoo dhibaato u keeni kara, taas waxay daliil u tahay ama caddaynaysaa in qofkaasi uu saaray waddadii guusha lugta. Halkan ka akhriso sideed isbedel nololeed oo yareyn kara heerka dhiigkarka. 1, iscaatee lana soco heerka culayskaaga. Dhiigkarka wuu sii kordhayaa markasta oo cayilka uu sii siyaado. Sidoo kale cayilka wuxuu sababi karaa in naqaska uu kugu dhago marka aad hurdayso, taas oo sii kordhinaysa halista ah in cadaadiska dhiigga uu kordho. Iscaateynta waa mid ka mid ah qaababka ugu wanaagsan ee la dagaalanka dhiigkarka. Sidoo kale waa in aad si dhow ula socotaa qaabka ay tahay qeybta dhexe ee jirkaaga. Haddii keliyaha iyo dhexda aad zaa'id uga cayisho, waxaad halis u galaysaa dhiigkarka. Haddaba bal shaxdan si guud noola eg. Ragga halis ayay ugu jiraan haddii cabirka dhexdooda ay ka weynaato 40 inji ama 102 sentimitir, halka dumarka ay dhexdooda ka weyn tahay 35 inji ilaa iyo 89 sentimitir, iyagana ay halis ugu jiraan cudurka dhiigkarka. Waa sidaa ay sheegeen khubaro dhanka caafimaadka oo dabcan warbixintan aan kasoo xiganayno. Waxaa dhici karta in cabirka uu isbedelo. Haddaba dhakhtarkaaga la tasho si aad u ogaato ilaa iyo heerka adiga lagaa rabo. 2, si joogto ah u samee jimicsi. Jimicsiga joogtada ah oo jirkaaga aad u samayso waxa uu qeyb weyn ka qaadan karaa ka hortaga cudurka dhiigkarka iyo sidoo kale badbaadada naftaada. Haddaba jimicsiga oo aad siyaabo kala duwan ama qeybaha kala duwan ee jimicsiga aada isticmaasho, waxaad ka faa'iidi kartaa: 1, inaad ka hortagto halista dhiigkarka iyo sidoo kale in jirkaaga uu helo qashinsaar oo aad dhidido, xubnahaguna si wanaagsan ay u shaqeeyaan. Jimicsiga ha noqdo mid aad ku samaysay qalab mashiina iyo sidoo kale mid aad si caadi u samaysay, intaba mid walba caafimaad ayuu leeyahay. Gaar ahaan subaxdii haddaad jimicsi samayso oo aad ordo ama aad socoto, wax badan ayaad ka faa'iidi kartaa. Cun raashin caafimaad leh. In aad cunto raashin caafimaad leh sida khudaarta iyo weliba galleyda noocyadeeda kala duwan oo dufanka laga yareeyay ama aan dufan lahayn waxay caawinaysaa yareynta cadaadiska dhiigkarka iyo sidoo kale cayilka zaa'idka. Mararka qaar ma fududa in aad bedesho dhaqankaaga wax cunista, balse waxaad samayn kartaa qaabab ku gaar ah, sida in aad meel ku qorato shaxda habcunistaada iyo sidoo kale waxyaabaha aad isticmaalayso, taasi oo mar walba ku xasuusinaysa. Sidoo kale badso cuntooyinka xoojiya botasiyomka jirkaaga si hoos ay ugu dhacdo sodiyomka keena dhiigkarka iyo weliba wax kasta oo halis caafimaad kugu noqon kara. 4, iska yaree cuntooyinka leh sodiyomka. Haddii aad iska yareyso maadada sodiyomka, waxaa hagaagaya caafimaadka wadnahaaga, waxaana hoos u dhacaya cadaadiska dhiiggaaga. Si aad u yareyso sodiyomka, raac talooyinkan. Haddii cuntada aad qaadanayso ay tahay mid warshadaysan, iska akhri warqadaha la socda cuntadaasi si aad u ogaato waxa ku jira. Mar kasta iibso kuwa aan sodiyomka lahayn. Iska yaree cuntooyinka warshadaysan iyo kuwa aadka loo dubay ama loo shiilay. Sodiyom badan ayaa ka dhalata ama lagu daraa marka cuntada la dubayo. Raashinka aad cunayso ha ku darin cusbo. Hal qaado oo cusbo ah waxaa ku jira ilaa iyo 2300 oo miligaraam oo sodiyom ah. Dhirta ama waxyaabaha kale ee cuntada lagu carfiyo ee dabiiciga isticmaal, taas ayaa caafimaad ahaan uga wanaagsan, wax badanna kaa difaaci kara. 5, sigaarka ha dhuuqin. Halkii xabo ee sigaar ah wuxuu kiciyaa dhiigga oo muddo saacadaha sare u kaca ama.
Isbeddel uu ku yimaado sigaarka caafimaadka ugu wanaagsan si guud, sidoo kalena qofka qaba dhiigkarka halis ayuu u keeni karaa. 6, jooji cabidda maadada kofeega. Doorka uu kofeyga ka qaato dhiigkarka weli waxaa ka taagan dood. Maadada kofeega waxay kicin kartaa, sida ay khubaradu leeyihiin, dhiigga dadka aan sida joogtada u cabin maadada ay ku jirto, balse dadka sida joogtada u caba ma dareemaan, sida ay khubaradu sheegeen, isbeddel weyn oo ku dhaca heerka cadaadiska dhiigooda. 7, walwalka badan iska ilaali. Walwalka zaa'idka ah wuxuu keenaa in dhiigga uu si aan caadi ahayn sare ugu kaco. Weli waxaa socda cilmi baaris lagu sameynayo arrintan, balse dhakhaatiirta waxay sheegeen in walwalka uu halis weyn ku yahay dhiigkarka. Xitaa walwalka iyo fikirka qotada dheer ee iska caadiga ah lama ogolo oo wayna kicin karaan, sida ay khubaradu sheegeen, heerka cadaadiska dhiiggaaga. Haddaba waqti u qaado sidii aad u ogaan lahayd waxa kuu keena walwalka, kadibna ka fogow wax kasta oo keeni kara walwal, walbahaar iyo walaac. Waxay noqon kartaa shaqada ama lacag ama problem kugu yimaada. Ugu dambeystii, dhiiggaaga heerkiisa la soco, si joogto ahna u arag dhakhtarkaaga si aad uga badbaado halista cudurkan dhiigkarka oo ah cudur ka mid ah cudurrada ugu waaweyn ee dilaaga ee ku dhaca bini'aadamka. Guriga soo dhigo qalabka lagula socdo heerka dhiigga, si joogto ahna ugu tijaabi dhiiggaaga si aad ula socoto hadba heerka uu marayo. Haddii aad shaki dareento ama xanuun kale aad dareento oo ay ka midka yihiin wareer iyo sidoo kale dawakhan, la xiriir dhakhtarkaaga.
Haddii daawadayaal intaas aan ku dhaafno warbixintaas aynu ku eegeynay manhajka waxbarashada ee dalka Soomaaliya iyo habka loo maareeyay qoristiisa intaba, waxaana fikrado kala duwan iyo sidoo kale heerarka ay soo mareen qorista iyo sidoo kaleeto targelinta manhajka ee warbixinadan aynu ku eegnay oo nagala qaybgalay barnaamijka Professor Toxow Siraaji Cabdi oo ah macalin wax ka dhiga manhajka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee waxbarashada. Guud ahaana barnaamijkeeni, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulada dambe barnaamijka Midlaaceyna intaynu dib ugu midoobeyno, dhammaanteen oo isku duba nabadgelyo ayaynu idin leenahay.